Waraxmatullah. Midda kale, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay magacaygu waa Cali Nuur Cabdi Aadan. Cali Nuur Cabdi Aadan baa la yidhaah. Waxaan jiriisnaa muddo 3 sana, muddo 3 sano ah. Etoobiya isbitaalkeeda koowaad waa Addis Ababa. Addis Ababa un baanan weligay tegin. Hawaasa, Gooba, Roobey, saddexdaa meelood waa liigu qalay. Haddii liigu qalay saddexdii midda, waxba Ilaahay ima abeenin, waxba kagama aman kulmin. Markaan saddexdaa joogo oo midda waxba aanan midba aanan kala kulmin, wax geed ireed la yidhaah ay qolo Oromo ay isticmaalaan oo geed ireed fiican aan ahayn baan mija ay annaga u doontay. Marka 7 bilood baan ayni isticmaalahay, wax ziyaada ah iyo wax fiicnina midba kumaana helin. Waxay dhaheen markaan geed ireedka isticmaalhayay, waxaad iska dhowri hilib iyo caana dunyo, intaba waad iska dhowraysaa, anfacadaadu ha noqoto bariis iyo caano lo'aad. Marka 9 bilood baan sidaa ku noolaa. Marka bishii 10aad markaan joogo, jiradii way iligad. Bil iyo 10 habeen markaan joogo iyo 8 habeen markaan joogo oo jiradii iligaday oo ilagu i kogeen, onta xididoo dhan i joogsaday oo dhiiggaygii uu shaqayn waayey, ayaa marka xagga la ii soo qaaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Markii la soo qaaday, Ilaahay daawadan ayuu soo haleelsiiyey oo marka uu ila kulmiyey.
Cudurka lagaa daaweynay muxuu ahaa?
Cudurkaas wuxuu ahaa kansar bay odhanayeen marka Etoobiya. Marka markaan imaaday meejan ee la ibaadhay, daawadii lii siiyey hore, 7 cisho markaan joogay, aniga oo bil iyo 20 habeen intaa kaadida liga qaadahayay, Ilaahay wuxuu xugmay inaan istaagay oo aroortii dibadda u soo baxay, insha Allah. Ilaahay baa mahadle.
Marka daawinkaad isticmaashay?
Markaan daawadan isticmaalay, daawada shirkadda markaan isticmaalay, 7 markaan joogay dibaddaan u soo baxay. Toddobadii kale 14 beri markaan joogay, lugtaydaan suuqa ku soo aaday. Bismillah, Ilaahay baa mahadle. Marka Daawadii tahriib.
Waraaqadana tusno.